Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta haddii Alla idmo waxaan ii wadaa application yaroo fudud. Haddii aad iPhone haysatid, noocu doona ha noqodo, 13, 8, 7, whatever it is, hadduu doono ku doono ha ahaado, iPhonekaas maxaan ku samayn karnaa? Waxa la yidhahdo inaan wax ku cabirno. Maaragtay, uma baahnid haddaad guryaha dhisto, haddaad wax kala dhisto, inaad mitri waxa isticmaashid. iPhoneka galaysaa gudihiisa, waxaad la soo baxaysaa barta ay ku taalo utilityga. Utilityga ayaa dhex tegaysaan. Utilityga markaa dhex tagtaan, waa kan utility. Utilityga waa kaa. Utility markaa dhextaa, measure ayaa ku jirta. Appkaa ku dhufo ama intaa jiidatid applicationada saa u dhex geyso, intaa kaxaysatid applicationada dhex gee. Intaa saa ugu dhufato marka hore day, kadibna applicationada dhex geyso. Waa kaa, soo arki maysaan? Appskaaga dhex geysanaysaa. Kadibna appskaaga markaa kusoo dhex darsatid, measureka ayaa ku dhufanaysaa. Measureku marka wuu ku tusayaa move iPhone to start, meeshaa ka bilaabaysa, meeshaa ku dhamaysa, dhibicdaa meesha saaraysaa, meeshaa ku dhamaysanaysana waa tusaysaa. Laakiin intaadan waxaan sameynin, waxaan sameynaynaa wax la yidhaahdo searchiga ayaan sameynaynaa, oo ah metric baan baaraynaa. Marmarba wuxuu kaa noqonayaa inch. So halkaa searchida waxaa ku qortaa metric, ama settingka waxaa ku qortaa, settingkaaga intaa soo saartid waxaa ku qortaa metric. Caadi ugu raadi, waa ku raadin kartaa. Halka waxaa ku qortaa metric, halkaa ku qor. Markaa metric ku qortid, metric ka dhigo, imperial ma aha, metric ka dhigo. So gidaar baan cabiraynaa iminka, hal gidaara ayaan cabiraynaa. Marka appkii ayaynu maaragtay soo fureynaa, meesha ku qornayd gidaarkan baynu cabiraynaa. Halkaasoo kale aan ka bilaabaynaa gidaarka, bartaasaan ka bilaabaynaa here ilaa iyo waxaan wadaynaa, kasoo qaad halkaasaan geynaynaa gidaarka, halka albaabkaasaan ku joojinaynaa. Waxaan leenahay waa intee mitir? Waxaa arkaysaan waa 1.8 meters weeyaan, waa 1.8 meters. So shayga markaad cabirayso waa inaad laakiin shayga marka hore aad maxay samaysaa? Waa inaad dul tagtaa. So iminka albaabkan oo kale aan cabiraynaa. Clear baa ku dhufanaysaa meesha ku qoran tahay. Albaabkaas oo kale aan la dul tegaynaa halkaa. Okay, hoos baan u soconaynaa, hoos baan u soconaynaa, hoos baan u soconaynaa, hoos baan u soconaynaa, ilaa iyo halkaasaynu wadaynaa. Waaya, intee mitir weeye marka albaabkaasi? Albaabkaasi wuxuu noqday 2.01 meter ayuu noqday. Okay, so wax walba waa ku cabiri kartaa, even bahalka shayga halkaa saaran oo kale aad ku cabiri kartaa. Clear dhe marka hore, clear dhe, shayga dhinaca kaga soo qabo ilaa iyo halkaa ku wad bes, waa 50 centimeter. Marka applicationkan soo rogta, qof wallow soo rogo, asxaabta kale la sii wadaaga. Uma baahnid inaa isticmaashaan mitir iyo inaa qaadatid iyo waxaa dad maaragtay dadka maaragtay badanka wax cabira ama kuwa wax jarjara ama kuwa guryaha dhisa aad tahay. You just need this application oo iPhone-ka ku jira. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Haddaa iPhone haystaan, ku apply gareeya. Isagoo maaragtay Android, insha Allah waan idiin soo download garanaya next lessonka.